Kale, kani waa reer hebel, kani waa noocan kale, kani waa sidan oo kale. Imika oo qolalka aad saameyn ku yeelan lahaydeen qolada Wadani sidaas leeg, sidii doorashadii loogu ogolaaday, maalintii doorashada loo ogolaaday la yidhi buurta kasoo dega, doorashadii waa laydin ogolaadee, way seexseexdeenba lac. Maalintaasaa ugu dambeysay wax dadaalaba. Marka waxaa la doonayaa inaad fadhiga ka kacdaan oo dhaska ku dhooska iska tuntaan oo tartantaan oo magaranaysaa.
Axmedow, yaa Tahay dhalinyarada Twitterka, TikToka jooga, yaa taageersan madaxweynaha?
Inaad dhalinyarada TikToka joogta, ninka dhowr nin baa jira, laakiin raggaasna rag dhiiran maaha oo tolkood. Imanka haddii la idhaahdo, imanka qolalka say u joogaan markay doodu bilaabanto, xataa haddii la idhaahdo coin isku fadhiista, ma fadhiisan karaan, waa inay iskaga tagaan. Maxaa mar walba oo laga badinayaa, ma garaat?
Dee hay, waxaa laga yaabaa inay xaggaas bala xagga kharashka ka yar xun baa laga yaabaa.
Dee kharashka Kulmiya wuxuu qabanayaa ilaan xisbiba xisbi weeyaane, waa inuu dee qayb ka noqdaa, waa inuu isdifaaci karaa dee ya
Looga baahan yahay.
Eeg, markay debate noqoto waa inaad debatekiina ka qayb qaadan kartaa, doodii waa inaad ka qayb qaadan kartaa, waa doodii rogrogi kartaa, waa inaad bahasha qabyaalada yare reer hebelka la iska dhaafaa.
Qaali xisbi horta muxaafidka Axmed waxay ku dood waxay ku doodaan garanaayo.
Midda kale midda kale Waxyaabahan arto mid baan kuu sheegayaa. Dadka reerba cid waxbaa loo daayaa niyow, reerba waxbaa loo daayaa. Qaylo markay noqoto iyo difaac iyo dagaal markay noqotona Garxajis baa iskale, cid baa ku haysataa.
Waa may.
Maskax iyo ideology markay noqotona reerka Habar Awal. Eeg, marka dadka qaylada u samaysane wiilhoogga haddaad iska wada dhamciso, dee xagga kale kaaga soo qabanaya. Imika imisa nin ya imika kan alxaqiiqo la leeyahay, dee Baabulaahi baa ka saameyn badan, ma been baa inaa Liibaan Alcadaala ka saameyn badan, waxaasoo xildhibaanaa baa ka saameyn badan. Marka waxaan
Alcadaala wuxuu wataa dee tolkii buu wataa, taas different u dhexeeya.
Maya, Axmed Sakow, mid baa kuu sheegayaa. Eeg, imiga Liibaan Cadaala oo kale markaad eegto, de wuxuu lahaa suldaankii reerkaan hoo. De adu marka horta marka runta la sheegana, Garxajis wuu isku luga duwaday ninkaasi. Marka xaqiiqa laga hadlayo weeyi, oo isaga waa waxa wuxuu idhaahdo way maqlaan. Laakiin alxaqiiqa ninka Ibraahim Caydiid laftigiisu isagu saameyntiisu ma yara, ma garata? Waa ninka ay ka qaylinayaan xisbiga Wadani oo dhan, ma garatay?
Haya, ka qaylinta lagama hadlayo.
Ninkaas
Kal qaylinta sababta looga qayliyo inaad maad garanaysaa, Garxajiska hiidka iska gaadhsiisan markooda horeba, oo qofka ka yar baydha jindagaaga bay ugu yeedhaan, way caayaan, taasaa keentay. Laakiin midh lama joogin ninkaasi, ninkaa la yidhaahdo bahalkii, wallaahi baanu midh la joogin, midna ogow.
Laakiin Axmedow, mid baa jirta ninka Ibraahim.
Maxamed oo aan dhameeyo. Ninka Ibraahim Caydiid la yidhaahdaa waxba lama joogo, Baabulaahi baa ka saameyn badan. War maxaa Baabulaahi niyow? Baabulaahi ma ninka weyn ee saameynta leh? Waxaa ka saameyn badan mid yaroo TikToka soo gala, mataqaanaayo, qolle oo halkan jooga, maxaa Maliibaan baa la yidhaha mise baalkii kan yara qolka soo furta dee Gaboose
Baabkaad sheegaysaa miya, baabka Burco?
Dee baabku ka saameyn badan oo xitaa Gaboosa ka saameyn badan.
Mawlid Faransiis jooga.
Mawliid ka saameyn badan, ma garat? Eeg, saameyntuna wax kale maaha, wax kale ha moodin. Eeg, anigu imika waan awoodaa inaan dhalinyarada Garxajiskoo dhan intaan doodo u qabto, keeno, jiheeyo, dhinac u jeediyo. Dee mihnadadii saxafinimaan ka beeraya, markaasoo qabiilkii baan dhexgelaya, qabyaaladii baan dhex dabaalanaya. Haddaan Israa xiniyaa Isaaq fuulla oon isaaqnimadii korona, baasha waa basalo, aakhirka midaad isku dhacdaanoo kugu dhaa reerkiina kor lama waayo, baashu halkaasay gashaa, waad liimbaxaysaa. Marka adoo Ilaahay risiq kala weydiista oo ka dhax oo xor noqdo, oo maalintaad tolkaa karbaashaysana karbaasha, maalintaad Habar Awal karbaashayso karbaasha, maalintaad Arab karbaashayso Garxaji, sidoo kale Habar Jeclo, xisbiyada kaa doonto maalin karbaasho. Maalinta eeg, ilaan warku maalin buu Habar Awal ka nixinaya, mogta, Garxajiska ka farxinaya, maalinna Garxajisku ka nixinaya, Habar Awalba ka farxinaya. Marka haddaad labadii dhinacba isku wado yaa ood labadii dhinacba isku karbaashto, waa iska bahalkii.
Laakiin Axmedow, waxaad dhihi kartaa adiga maadaama suxufi weyn tahay oo halkan
Kuwin Cayna waxay tiri, kuwin Cayna waxay tiri, ninka qolkaa Yaasiin qolka jooga maba joogi karay tiri.
Salaamaya, salaamaya. War Axmedow, Adiga hadda maadaama suxufi weyn tahay, haddii Kulmiya kambaynka kula imaado howlo, soo hawshaa diyaar uma tihi?
Dee qolkan un kaga qayb qaata, ma wax kalaa jira? Qolkan kaalaya dee ku dooda.
Hawsh galshid oo kambaynka iyo dhalinyarada iyo isku dabariidka iyo dee kambaynka waa ka weyn mogtay qol la imaado.
Inaad maya, howlaha ma geli karo. Imakaba Wadani cid igama hortaagna inaan campaign lacaga qaato oo aan ololeeyo ma rabo, laakiin mid baan samayn karaa. Dee fariimihiina iyo barnaamijyadiina sii dhex marsan kartaan. Anugu shaqo qudqudhaan awoodaa, waa taas. Taa xor baa u tihiin, dee cid waliba xor bay u tahay. Eeg, imanka tusaale ahaan qolkaygan oo kale doodaa ku qabsan kartaan, dee dhaqaale waa diri kartaan barnaamijyadaas.
Anu Kulmiye Anu Kulmiye mahi, anu Kulmiye mahi, laakiin Kulmiye ka hadlaya general, anu Kulmiye mahi.
Ma Wadani baa tahay adigu?
Cidna ma anigu waxaan ahay ninkaa siyaasadda ka falanqoodo baan ahay simple.
UCID baa tahay markaa Maxamedow, adugu dee mid baa dhexdhexaad ma noqonaysa moogta.
Siyaasadda iyo howlaha iyo waxaas waa iska falanqo gaaran, laakiin dee hadda aadna dare waxaa laga yaabaa inaan haddii aan waddanka joogi lahaa maba jooge inaan cid codayn lahaa, laakiin aan de markaan joogo meelahan kolley waxan baan iska ahay ninkaa dhexdhexaadka siyaasaddana falanqeeya faaleeya. Markaa sheekadu waa intaasu.
Maya, horta niyow mid baa jirta, Axmed Seko, waan kuu sheego. Horta doorashadii hore ee labada kun iyo toddobiyo tobankii markay noqoto
Qof hadduu kugu idhaahdo dhexdhexaad baan ahay, qofkaasi waa munaafiq ama waa qof bilaa ujeeda.
waa munaafiq Haa, waa munaafiqad weeyaan waa oge.
Ma garatay inaad Ya.
Haa, marka waxa weeyi
Munaafiq ma Axmedow, haddii arrimo eg haddii jeer haddii imika aad arrimo awoodid mataqaanaa oo aad analyst tahay oo aad analystkaasi waxay noqonaysaa labada qoloba inaad xog ka heshid oo warkooda heshid oo aad dabeetana su-aalihii iyo saasaan ka wada. Laakiin dee, inta badanba niyow saxaafadda iyo dadka arrimaha falanqeeya dee waa dhexdhexaadun soo maaha in general ba?
Maya Axmedow, maxaad xaasho, mid baa ku weydiinayaa. Imiga dhexdhexaad horta waxa la yidhaha ma jira maan anigu aaminsanahay. Imiga xusbiyada mid uunbaad isleedahay nin ninkaas ha soo baxo yar sanjeedha, laakiin
Waa dhexdhexaadka wariyaashii baa dhexdhexaad noqon waayey. Maxay tahay dhexdhexaadka doonaysaa adiga?
Haa, marka waxa weeyi Haa, wax yar yaris, wax yar baa iftiiminaya yaris niyo.
Dood baa la wadaa iyo wadan iyo cubaa.
Markaa horta marka la eego doorashadii 2017-kii, Axmed Sagow, doorashada in badan horta Kulmiye marka la eego lacag muu adeegsanin oo dadka marka yacno baraha dadka bulshada Wadani baa lacagta ugu badan dadka maxaa yeelay u adeegsaday. Laakiin sanadkan imiga weliba maalmaha ololuhu uu bilaabmo, Kulmiye lacag badan buu adeegsanaya, ma garatay? Oo dad badan oo maanta aad arkayso inay ku jiraan xisbiyada kale oo kasoo diga rogtay baad arki doontaa, ma garatay? Waana jaaniska la isku gaado marka.
Lacagtii loogu talagalay inay dadka loogu adeego ayaa lasoo farqaya miya?
May inaad may isugda inaad may ololaha kulley lacag lagama maarmo, moogtay. Marka niyo anugu horta 100% dee horta odhan maayo Kulmiyaa soo baxayo sida dee reer Wadani waxay kuleeyihin annagu waanu hubnaa inaanu soo baxana, moogtay? Oo waxay ku odhanayaan annagu 90%.
Haddeen soo bixin waa lagu kala tagaya.
Haa, markaa niyo anagu horta taama anagu dee taa marna horta lanagama helo siyaasiyiinteeda iyo taageerayaasha xusbiga midna. Horta anagu afkaa kuma hadalno. Haddii aanu soo baxno waa assalaamu calaykum, haddii lanaga helna waa alxamdulilah, ma garatay? Laakiin reer Wadani waxaad moodaa in ay mar walba Haa, reer Wadani waxaad moodaa, Maxamedow, inay mar walba ku odhanayaan annagu waanu soo baxanaa oo ay niyadda siiba gashanayaan hadhow toololata dhibaatada keenaysa waa taa, ma garatay?
Maxaa intaa u diiday? Maxaa intaa u diiday?
Marka niyo anu ma garanayo ma xagga siyaasadda qaangaadhka, wallahi waan garanaya, ma garatay?
Waxaa laga yaabaa In laga badiyo Wadani.
Ku soco marka.
Wadani hadda shift bay wagtay inay xisbedeleen ba ilaah baan jecel dabada si wax u socdaan Wadani dad badan inay ka tageen baa laga yaabaa.
May.
Sababta ay uga tegayaan baan kuu sheegaya.
Kama tegayaan,
Sababta ay uga tegayaan waxa weeye mar walba inaad guusha siisa maaha, ma garatay? Oo aad tidhaahdo warniyo anagu waan soo baxanaa, halka annaga waanu soo baxanaa, waanu hubnaa bay kuleeyihin. Adduunyadana kama dhacdo ninku odhanaya haddaan anugu soo bixi waayo waa lay musuq maasuq amba doorashadii waa laygaga shubtay, ma garatay? Marka dhibaatooyinka iyo hagardaamada Hagardaamada ugu badan ee nimankaa lagaga tegaya waa taa, ma garatay?
Ama dad dhintay baa codeeyey ama dad dhintay baa codeeyba.
Ku socda marka.
Waaryaadha, ma maqlaysaan? Saacadda imika la joogo haddaan siyaasadda faalleeyo, xisbiga Wadani waa kow. Xitaa Kulmiye waxaa mustaqbal dhaama ururka ka kaabaa mustaqbal dhaama wallaahi, siyaasad ahaan iyo maskax ahaanba.
Ma garatay? Waanan kuu sababaynayaa. Xisbiga Kulmiye imaka xataa imaka linkiya muu xidhanin. Xataa imaka eeg, imaka waxay ahayd odayaashii dhaqanka inuu dhammaantood imaka Cabdiraxmaan Cirro maalin walba oday dhaqan buu u tagaa, dadkii haldoorka ahaa buu u tagaa, dadkii deegaanka ahaa buu u tagaa. Odayaasha dhaqankii kulamadooda Cabdiraxmaan Cirro already u dhammaystayba, imaka u dhameeyeyba. Intuu xaggaa ka galay maxaa kale kaga baxay? Nin walba ballan bay isku ogiin. Siyaasiyiintii iyo dadkii haldoorka ahaana wuu soo wada shutay. Dadkii ilidka ahaa maanta ugu yaraan waxay ahayd anu xalfadii dhaweyta waxaan sugayay, magaranaysaa, Buurmadow in xitaa Suldaan Xasan loo yeedho, la raaligeliyo oo Suldaan Xasan odaygu uu sasabo, madaxa ka dhunkado oo la yidhaa war xaalka deji dee, oo odayaashii Garxajise u tago, qaar ka mida guddido Caddo Guda ka mid yahay, uu yidhaa war dee xaal qaado, raalli ha oo abtiyo, dee soo raaligeliyo, dee dadkii isku soo xidhxidhan linkiyadii. Laakiin weli madaxweynaheena afkuu taagaya. Yaa madaxweynaheena maba moodidba inuu doorasho u socdoba.
Maya Axmed Sakow, midaan ku xasuusiyo, imiga horta waa run, wadani habeen kasta dad baa soo gala waynu aragnaa. Dee imika suldaankayga annaga wuu la socdaa oo Suldaan Xasan wuu la socdaa inaad, laakiin haddii aad runta doonayso Axmed Sakow, Suldaan Xasan cid ha u haya maanta xisbiga Wadani ma jirto. Nin kasta maanta xisbiga Kulmiyuu wataa. Marka in yaroo dee siyaasiyiinoo dantooda ka dhex arkay oo sida Ismaaciil yaroo dee isagu in badanba xisbiga ku jiray. Waxaynu eeganayo kale 2017-kii haddaad xasuustaa Axmedow.
Suldaan Xasan saameyn male baad leedahay miyaa inantaa Queen Queen Jawaan miyaa mise waa Queen Qawen?
Wallahi Kuwin Jawaan weya. Marka Axmedow, markaad eegto 2017-kii dee gobolka Gebile oo kale, ninka laydhaa Allah u naxariista uu dhintay, wasiirka hore ayu Timacad, ninkaasaa qaabilsanaa gobolka Gabiley.
Walaan dheerayaal baa Tinay fasaxo fasaxo, waan idin salaamayaa.
Waa inaan roog salaam lahayn.
Wariya Yaasiinow, maxaad haysaa Yaasiinindhoy?
Warnaadar halkan hawl yar baa iskaga dhex jira. Maxaa?